Waxaana wanaagsan Rabadaan Kariim daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaan idinka hayno dhulka Soomaalida degtay iyo caalamka intiisa kale. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadaan idiin hayana waxaa qayb ka guddida amniga gobolka Sool oo amara ka soo saaray amniga deegaanada gobolkaasi. Xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya oo dharkii ciidda u qaybiyey carruurta wariyaashii lagu dilay magaalada Muqdisho. Magaalada Qardho oo si weyn looga dareemayo u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga. Iyo gantaalkii ka soo fakaday dowladda Shiinaha ee hawada ku jiray maalmahan oo la sheegay inuu kusoo dhacay badweynta Hindiya. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminkaiyo haatanna kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Guddida amniga gobolka Sool ayaa amar ka soo saaray amniga deegaanada gobolkaasi. Cabdiqani Boos ayaa warkan inoo diyaariyey.
Guddida amniga ee gobolka Sool ee Somaliland ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyaga oona soo saaray amaro la xiriira dhanka ammaanka. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay xoojinta amniga magaalada Laascaanood iyo deegaanada ka tirsan gobolka Sool ee hoos yimaada magaalada, sida uu ku dhawaaqayo xogayaha gobolka Sool ee Somaliland.
Qodobada khuseeya amniga gobolka Sool ama degmada Laascaanood. Lambar 1, qabashada qoriga, qabashada hubka. Lambar 2, gaadiidka aan taarikada lahayn waa la qabanaya. Lambar 3, adkaynta nabadgelyada wakhtiga kala guurka ee doorashadu dhacayso ilaa iyo maanta waa la qabanaya. Lambar 4, qoriga la qabto in la haynayo 3 bilood oo u dhiganta 90 casho. Qofkii aan ciidan ahayn ee lagu qabto tuute uu xidhan yahay sharciga ayaa la horkeynaya, waana la maxkamadaynaya. Lambar 6, in aan qori la ogolayn magaalada dhexdeeda, qofkii lagu arko waa dembiile, waana la xidhayaa, maxkamadda ayaana la horgeynaya. Waxaa jirta baabuur wareegta saacadaha dambe habeenkii, shaqo unbay hayaan wakhti dambe habeenkii gaadhigii socda ee aan la garanayn shaqada uu hayo aan la garanayn waa la qabanaya. Baabuurta beersolka ah waa laga fiiqaya. In dhoweydna hawshaasi way socotay, haddana taabagal ayay noqotay. Maanta laga bilaabo way dhaqan gelayaan awaamiirtaasi.
Qaar ka mid ah saraakiisha iyo mas-uuliyiinta gobolka Sool ayaa dhankooda shacabka ugu baaqay inay qaataan amaradan soo baxay.
Guud ahaan dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool waxaan ka codsanaynaa in go'aamadaa ay nala hirgeliyaan, qof walbina uu dheganuglaado, qof walba markuu iclaamkaa gaadhana uu ku dhaqmo. Danteenaa ku jirta inay magaaladeennu noqoto magaalo xasiloon.
Waa go'aan guddida gobolka ka soo baxay oo isu dhan, insha Allah waanu fulaya. Iidii baa soo dhow, doorashadii baa ina soo gelaysa, iyada lafteedoodii ayaaba yar ka hadheen. Marka in amniga kor loo qaado lasii labalaabo, iyadoo marka hore gobolka amnigiisu wanaagsanaa, waa go'aan la isla qaatay. Waxaanu dadka ka codsanaynaa reer Laascaanood inay qorigaa magaalada maraya, qorigaa inay haystaan.
Waxaan markaa bulshada samaa jecel ee wanaagga badan ee khayrka badan ee culimada iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo bulshada isugu jirta, dhallinyarada iyo haweenba, inay nabadgelyada.
Dee waxaan leenahay idinku naftiinana badbaadiya, dowladdana gacan siiya insha Allah, ciidamada amnigana la shaqeeya. Ciidanka amnigu waxay ku amran yihiin inay qodobadaas oo dhan fuliyaan bay ku amran yihiin, waana qabanayaan insha Allah. Ciddii ka hor timaada, ama qaadoole ha noqoto ama shacab kale ha noqoto ama dad tuuta iska qaatay oo aan la aqoon oo calaamad kale sidan ha noqoto, dee sharciga la horgeynaya. Dhammaantiin waxaan la idin farayaa inaad go'aamada fulisaan, dhammaanna dadka shacabka deegaanka ku nool inay nabadgelyada adkeeyaan oo ciidanka la shaqeeyaan. Amniga kor baa loo qaadaya, awalba gacanta lagu hayay, iminkana waa lasii laban laabaya.
Cabdiqani Boosas, BC.
Xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa dharkii ciidda u qaybiyey carruurtii ay ka geeriyoodeen wariyaashii lagu laayay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Sheekhdoon ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Maanta waa maalin ku weyn quluubta carruurta agoonta oo ay ka geeriyoodeen Allah u naxariistay wariyaashii iyagoo ku guda jira waajibaadkooda shaqo u geeriyooday in ka badan 80 carruur oo ay ka geeriyoodeen saaxiibo inagu qaaliya ayaa maanta waalidiintooda guddoomeen lacag iidsiina oo ay soo gaarsiiyeen xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya. Munaasabadda ay ku guddoomayeen waalidiinta carruurtan lacagta iidsiinta waxaa goobjoog ahaa agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan oo uu ka mid yahay Maxamed Deeq Cabdalla, agaasimaha guud ee SBC, iyo mas-uuliyiin ka socda xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya. Qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee SBC Maxamed Deeq Cabdalla ayaa uga mahadceliyey xafiiska warfaafinta madaxtooyada iisiinta carruurtan agoonta ay ka geeriyoodeen saaxiibada qaaliga.
Maanta walaalayaal, halkan waxaa isugu yimid waa bahdii saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaa xaadir ku ah meeshaan, haddii Alla kuu roonyahay, qoysaskii agoonta saxaafadda, in ka badan 80 carruura oo agoon ah oo saxaafadda Soomaaliyeed ah ayaa, haddii Alla kuu roon yahay, goobtan ku sugan. Odayaashii saxaafadduna waa kuwa halkan safan oo aad u jeediin. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa xafiiska warfaafinta ee madaxweynaha Soomaaliya oo sanadkii afaraad agoontii saxaafadda Soomaaliyeed inay ciiddo oo ay, haddii Alla kuu roon yahay, kuwa aabbayaashood nool yihiin ayagoo faraxsan oo labisan ay la ciidan ka shaqeeyey. Waa arrin aad loogu farxo.
Farxad gaaray noo tahay bahda saxaafadda Soomaaliyeed inaan halkan lagu guddoonsiiyo carruurtaas waalid iyo ehelba loo yahay. Garashada noocaasna iyo fikradda noocaas waxay ka turjumaysaa heerka garasho ee suxufiyiinta. Inta badan waxaa la dhahaa suxufiyiintu aragti ahaan dadka caadiga ah aragti kale ay sii dheer yihiin oo ah tan aan warbixinada ku samayno iyo sheekooyinka iyo garashada ah xaaladda markaas lagu jiro. Xaaladda in la darsay oo laga dhiidhiyey oo go'aan la qaatay oo la sameeyey oo si joogtaana loo waday, runtii waa arrin mudan in la bogaadiyo tiimka ka shaqeeyay sida hadda loo bogaadiyey. Waxaan rajaynaynaa in lasii joogteeyo.
4-tii sano lasoo dhaafay lacagtan yarta ah ee xagal ciidda ee ilmaha aan aabbaha u nahay oo walaalaheenna ay ka tageen la siinayay waxay ka fiicnayd boqolaal kun oo la bixiyo. Waxayna kulminaysa inaan isu nimaadno oo ilmihii walaalaheenna ka tageen oo aabbaha iyo adeerkaba aan u nahay iyo abtigaba aan u nahay inaannu la wadaagno maalintaa ciidda ah ayay na xasuusinaysaa.
Dhanka kale, Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo ka socda xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa halkaasi ka hadlay.
Ka xafiis ahaan waxaan sidoo kale si gaar ugu mahad celinaynaa madaxda kala gedisan ee warbaahinta Soomaaliyeed, odayaashii ka soo shaqaynayay muddooyinkanba daba taagnaa ee ka shaqaynayay inay hawshan quruxda badan ay suurto gasho. Waxaan rabaa oo keliya inaan laba ujeedo ku daro. Ma ahan sidaan horey u sheegi jirnaba inaan wax weyn oo maaragtay ii sheeg maxaa tiraahda aan qabannay oo maanta maaragtay dee carruurtii aan ku tarnay ma aha micnaheeda, laakiin ugu yaraan waa inaan maalinkan farxadda la qaybsanno oo maaragtay aan carruurtii ay saaxiibadeen ka geeriyoodeen aan la kulanno, waqti la qaadanno, la faraxno. Iyaga laftirkeeda annaga waxay noo tahay maaragtay niyad dhis fiican noo ah. Iyo midda labaadoo ah inaan saaxiibadeen maantoo kale inta aan xasuusanno aan u duceyno.
Intaasi kadib carruurtii saaxiibadiina ay ka geeriyoodeen ayaa lagu dalxiisiyey beerta nabadda oo halkaasi ay raaceen mashiinka ciidda loo diyaariyey, iyagoo faraxsanna goobtaasi ay ka huleeleen. Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Magaalada Qardho ayaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidalfitriga. Cabdicasiis Haybe Ibraahim ayaa warkani Qardho nooga soo diray.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa suuqyada waaweyn ee magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ka jira saxmad weyn, taasoo la xiriirta diyaargarowga Ciidulfidriga. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Qardho ayaa ka tukaamaysanaya goobaha ganacsiga si ay maalinta Ciidulfidriga ula farxaan ama ula tukadaan. Kumanaanka shacabka ee isugu soo baxaya goobaha lagu tukado Ciidulfidriga. Shacabka magaalada Qardho oo aan dareenkooda wax ka weydiinay ee ku aadan diyaargarowga Ciidulfidriga ayaa yiri:
Radio SBC oo igu soo booqday xarunteedii ganacsiga caawa oo ah dee Ramadaan ay ka dhiman tahay 4 habeen suuqa ama 3 habeenba dadku say u jecel yihiin. Aad iyo aad baa maarata u mahadsantihiin reer SBC. Gaar ahaan haddaan idinka warramo ciidda, ciiddu dee ciidihii hore oo kale ma aha, maasha Allah. Magaalada Qardho waa barwaaqo, roob baa ka da'ay, inkastoo dadka reer Boosoodka ay noo soo xagaa bixin.
Sanadadii hore sanadka markaan isku fiirino, maasha Allah, sanadkan roob fiican baa inoo daayay, barwaaqa, inkastoo reer Boosaasoodkan imaan. Dee waxaan ka rajaynaya insha Allahu tacaala in suuqu kusii fiicnaado.
Ciidan waa ciid ay jiro xaaladaha coronavirus, dadku badanaa suuqa ma joogaan. Waxaanu leenahay dadku inay u diraynaa inay kala fogaanshaha ilaaliyaan. Sidoo kale ciidan waxay ciidihii hore kaga duwan tahay waxyaalihii hore ee qalabyadii la keeni jiray suuqa aad uguma badna haddii aan eegnay.
Alxamdulillah, ganacsiga alxamdulillah aad baa loogu ladaya, alxamdulillah waa fiican yahay, sidii hore ma aha, waa iska roon yahay. Waxaa waye xaaladda hadda waa iska maasha Allah, 100% way aad bay u fiican tahay.
Insha Allah ganacsiga ii sheeg ciidda aad buu u fiican yahay, aad buu u kala socdaa, nabadgelyada waa maasha Allah. Xilligan hadda waa ii sheeg 10kii habeennimo waa joognaa, ilaa 6dii baan suuqa ka raaxanaa. Maasha Allah, suuqa waa caadi, nabadgelyada iyo dhinaca walba waa maasha Allah.
Maasha Allah, walaalayaal, xaseen dhawaaye, ciid mubaarak xaseen dhaha. Maasha Allah, niyo suuqa beryahan alxamdulillah ciid ciida dareemahayn ad alxamdulillah, laakiin sida tan sidii horey mee alxamdulillah amiinadun aadan shaqaysaan ciidu insha Allah ciido soo dhow dadka soo dhawaadlan insha Allah ciid mubaarak insha Allah. Hata suuqa alxamdulillah faylay ad alxamdulillah beryahan ad alxamdulillah niyo sidii horey mee suuqa ciid intii atay way ka dareeme.
Hadda kulle insha Allahu tacaala ciidul fidridii baa insha Allahu tacaala waxaa nooga harsan 3 beri. Ciidana insha Allahu tacaala diyaar garowgeeda waxa weeye aad iyo aad baa loo diyaar garoowey, sidii loo baahnaayo dee waa loo ciiday, farxadda ciyaalkii waa aad iyo aad loo farax geliyey. Annagana waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu Ilaahay leylatulqadrigana waafajiyo. Dadaal badan baa socdo, culmo badan baa wacyigelin socoto insha Allahu tacaala sidii loo baahnaayo u dhacday biidni Illahi albaari insha Allahu tacaala.
Sugannahay suuqa Qardhood, waanu ciidaynaa, suuq waa noo kala kacsan yahay, dareenkana lama cabiri karo insha Allah. Ciidiina waxaa ka haray waqti yaroo kooban. Ilaahay ciidan ciideeda kale caafimaad iyo cimri dheer ha nagu gaarsiiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u diyaar garoobeynaa, saa ujeedaan, ciiddii bishii barakaysnayd oo hadda gabagaba inoo taagan. Magaalada Qardho maxay tahay, jawigu aad buu kacsan yahay, ciidda aad baa looga dareemayaa, dadweynuhu aad u faraxsan yihiin. Insha Allah Ilah waxaan ka baryaynaa inuu maalinta ciidda si nabada nagu gaarsiiyo.
Ciidan bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Rabadaankana waa rabadaan khayr qaba. Waxaan leenahay 3 beri waa kaa dhahay, alxamdulilah waan iideynaa, ciyaalkii waa usoo doonnay iidda. Hambalyaan leeyahay, hambalya dadka.
Faraxsanahay, waxaan soo dhaweynaynaa ciidka. Ilaahay ciidkan ciidkiisa nagu gaarsiiyey barwaaqo iyo bashbash. Si fiican baa loo ciidiya magaalada Qardhaan ku sugannahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ilahay waxaan ka baryayaa waqtigan iyo waqtigiisa iyo waqti ka badanba inuu caafimaad nagu gaarsiiyo, musiibooyinka socda iyo balaayada la sheegaya Ilaahayna gees mariyo.
Maasha Allah, ciidan ciidii horena waa nooga farxad badan tahay, waa nooga duwan tahay. Suuqyadana dooqyadeena waa ka helnay aan. Maasha Allah.
Waxaan ku jirnaa diyaargarowga iidka, maadaama Ramadaankana naga yahay gabagabada, Ilaahay baalkiisa naga siiyo ajar intii soontay iyo intii aan soomin.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.
Culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in lasoo caawiyo hooyo Soomaaliyeed oo ku xanuunsan dalka Turkiga. Cabdiqani Boos ayaa mar kale warkan inoo diyaariyey.
Maryan Naaleeye Aadan Yuusuf oo ah hooyo haysata shan carruura ayaa xilligan xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayaa dalka Turkiga, waxaana shaqadii joojiyey labadeeda keliyood. Qoyska ay ka soo jeeda Maryan oo ah dad danyara ayaan xilligan awood buuxda u lahayn in xaaladeeda caafimaad ay la sii tacaalaan, maadaama ay ka dhammaadeen lacagihii ay ugu talagaleen in dhakhtar dalka dibaddiisa loo geeyo. Aabe Naaleeye Aadan Yuusuf ayaa ka warramaya xaaladda Maryan iyo sida ay ugu baahan yihiin dadka Soomaaliyeed inay usoo caawiyaan.
Gabar aan dhalay oo xanuunsan oo ku xanuunsatay magaalada Boosaaso, muddo lagu hayay, haddana laga qaaday, Xamar la geeyey, Xamar ilaa sanad lagu hayey, keliyaha baa fadhiista baa la yidhi. Intaa sanadkaa waa la dhaqaayey, hadda labadii sanaa u gurmaysa sanad Boosaaso in badan bay joogtay, haddana la qaaday oo Turkiga la geeyey. Labadii keliyood waxa la yidhi waa eber, bedelaad bay u baahan yihiin. Awalna markii hore dee dadku dhaqaale ma haysan, haddeerna wixii hore oo haddii wuxuun la helana ilaa Xamar ilaa intaasay kaga dhammaadeen. Gabadhiina waxa la yidhi keliyahaas oo la bedelo maahay, wax kale oo dawo ah looma hayo iyo wax kale oo dhaqaalaha. Dhaqaalihiina haddee wixii aanu dhaqaalihiina waa nagu adkaaday meesha xataa Haddeeraanay xataa waxba ku haysan oo iska joogaan oo cusbitaalka xataa ay ku diiqsan yihiin. Gabadhaasaan islaamka, ummadda islaamka ah aan waxaanu kaga codsanaynaa wixii in wax nalagala qabto oo gabadhaa dhaqaalaheeda waxna uma hayno, waxay u taatoona uma hayno. Intaas baan ummadda islaamka ah aan ogeysiinaya.
Qaar ka mid ah culimmada Puntland ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa dhankooda ummadda muslimiinta ugu baaqay inay soo caawiyaan hooyo Maryan oo xilligan ku dhibaataysan dalka Turkiga.
Gabadha magaceeda la yidhaaho Maryan Naalaye Aadam, gabadhaa oo labadeeda keliyood la yidhi waa finish, gabadhaas oo halkaa ku dhibaataysan intaas oo sanana halkaa hadba keliyaheeda la dhaqaayay, haddana la yidhi keliyahaasi waa bixin, waa in keliyaha keliya loo geliyaa. Dhibaatadaas ay ninkaa haysato waxaan u soo gudbinaynaa culimmada annagoo ah gabadhaas in wax lagala qabto. Aabbaheeda oo iska nin iska maaragtay awalna iska tabardareena, muddana dhowrkaas sanana halkaa intaas daba joogay. Waxaan islaamka u soo gudbinaynaa maanta oo Ramadaana camalka oo mudaacafa. Marka waxaan u soo jeedinaynaa ummadda islaamka ah, gacanta ha loo fidiyo gabadhaas, ha lagala qayb qaato oo ay ku dhibtoodeen. Marka waxa lagala qabto intaasaan soo jeedinaynaa.
Waxaana idinka rajaynaynaa lambarka markaan la idiin soo bandhigo in halka doolar, 10-ka doolar, 100-ka doolar, 1000-ka doolar, qof walba awooddiisa uu kaga qayb qaato. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu gabadhaa caafimaad degdega siiyo, arrimaheedana uu u fududeeyo, wixii khayr ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhariya adduunba inuu u fududeeyo, wixii sharana Ilaahay ka xijaabo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Tartanka kadiska warbaahinta SBC ayaa xalay galay habeenkiisa 23aad, wuxuuna si habsami uga socdaa magaalada Boosaaso. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa noo diyaariyey wariye Maxamuud Soomaali.
Waxaa warbaahinta SBC si habsami leh uga socda tartanka kadiska SBC ee bisha Ramadaan, isagoona galay habeenkii 23aad. Tartanka ayaa sanadkan iyo kii ka horeeyay loo bedelay qof iyo keligii si loo yareeyo faafitaanka cudurka safmarka ee COVID-19, iyadoo loogu magac daray afar su'aalood ka jawaab oo hel $50. Tartanka waxaa maalgeliyey shirkadda isgaarsiinta Golis iyo Bangiga Salaam, iyadoona warbaahinta SBC ay wado 15 sano oo xidhiira. Ugu dambeyntii gabagabada barnaamijka waxaa guulaystayaasha tartanka ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga kadiska SBC, Abshir Cadami.
Caawa oo Ramadaan 27 yahay, tartanka waxaa kasoo qeyb galay toddoba tartame. Toddobadaa tartame, saddex tartame oo keliya ayaa abaalmarin caawa ku guuleystay. Tartamaha koowaad ee abaalmarinta ku guuleystay waa Cabdiqaadir Cali Axmed oo afartiisa su-aalood si saxa uga jawaabay oo mutaystay abaalmarin dhan $50 sida xeerku yahay. Tartamaha labaad ee caawa abaalmarin ku guuleystay wuxuu ahaa ama ahayd Ajmal Cabdulaahi Siciid oo iyaduna afarteedii su-aalood ka jawaabtay oo iyaduna mutaysatay 50-keedii dollar oo abaalmarinta ahaa siduu xeerku yahay. Tartamaha saddexaad ee caawa ku guuleystay abaalmarinta waxa uu ahaa Yaasiin Faarax Warsame oo saddex su-aalood ka jawaabay, halkaana kaga haray tartanka, saddexdiisa su-aalood abaalmarinteeda oo dhan $30na mutaystay. Dhammaan saddexdaa tartame ee abaalmarinta ku guuleystay caawa waa u hambaliyeyneynaa iyo tartamayaashii ka horreeyey abaalmarinaha ku guuleystay. Waxaana leenahay tartamayaasha aan abaalmarinta ku guuleysan weli, insha Allah inta Ramadaanka ka dhiman qeyb badan oo idinka mida waxa u rajeyneynaa inay abaalmarin ku guuleystaan.
Maxamuud Soomaali, kadiska SBC, Boosaaso.
Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga dareemayaa u diyaargaroobidda munaasabadda Ciidalfitriga. Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray.
Halkani waa suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Goobaha lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan, agabkay ku ciyaaraan carruurta iyo sidoo kale macmacaanka ayaa maanta laga dareemayaa mashquul ballaaran oo ku aadan diyaargarowga maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Haddaba qaar ka mid a ganacsatada suuqan wax ku iibisa iyo dadka u soo tukaamaysi tegay halkan ayaan wax ka weydiinay diyaargarowga maalinta koowaad ee Ciidulfidriga iyo sidoo kale ciidan waxay uga duwan tahay ciidihii hore.
Sanadkii hore iyo sanadkan farqiga u dhexeeyo, sanadkan baa noo fiican. Sanadkii hore corona jiray, xoogaa dadku socsocodka waa yaraay. Hadda ciidan socodkeedu wuu badan yahay, ganacsigeyna waa fiican yahay, si fiican oo hadda suuqa kala iibsiga kabaha oo u kala socdaa. Kabaha waxaa iibinaa kaba kuwa 15 iibinaa, kuwa 12 iibinaa, farqiga kuwa ugu yar $8 baa iibinaa.
Wallaahi niyow, kulley horta dadka maalmihii u dambeeyaan ku jirnaa ciidda, dadkana si fiican ay u adeeganayaan. Ciiddii horena ciiddaana farqi weynaa u dhexeeyaba.
Iidii hore corona jiray oo magaalo dhan bandow iyo waxaa laga cabsanaya oo ay jireen. Iidaanna waa iska macnaha problem kale iska imaada, laakiin maasha Allah maalmahan aad uu u fiicaya magaalada, dhibaatana ma jirto. Waa wixii aan ka cabsanayn Ilaaha naga joojiyo. Bulshadana macnaha waxaan ugu bishaaraynaya inay macnaha magaalada wax dhibaato iyo inaan ciiddii isku diyaarino.
Maanta waxaa ku suganaa moolka Muqdisho. Waxaan soo doonanaa dhar ciid. Waxaan ka imaaday degmada Boondheere. Waxaan maanta farxad weyn u qabaa inaan dhar ciid anigii walaalahey soo wada doonanay. Teeda kaleeto, ciidan ciidda hore way ka fiican tahay, sababtoo ee ciidda hore corona virusaa jiray. Maanta waxaa farxad weyn noo inuu moolka la wada buuxo, ciidda isku diyaarinoono. Waxaa hambali u diraa dadkii dibad, dal iyo dibad wixii jooga hambali ugu dirayaa. Hambali, hambali, ciidda ku soo dhawaada, waa maalin farxad leh.
Waxaan joognaa halkan moolka Xamarweyne, maadaama dadka Soomaaliyeed ay u diyaar garoobayaan iiddii ay soo soomeen 30 maalin. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Dhammaanteen waxaan ku faraxsanahay maalinta ciidda nagu soo wajahan toddobaadka soo socdo oo magaalada Muqdisho, dhammaan caasimadda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed isku diyaarinayaan in ay aad ugu iidaan. Hadda waxaan dhabarkiina idinkaga muuqdo waa dhammaan dadku isku diyaarinayaan waxyaabihii ugu dambeeyey oo kaleeto, dharkii iyo se u dukameystaan, maadaama carwooyin fara badan halkan ay ku yaalaan.
Joogaa moolka, waxaan kasoo doontay dhar ciid. Maasha Allah, ciid si weynaa loo dabaaldegayaa. Ciidan ciidii hore way ka duwan tahay. Waad u jeedaa meeshaan dadka say u joogaan. Maasha Allah, Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu nooga dhigo ciidan ciid farxadeysan.
Waxaan maanta usoo ciidatay inaan isku diyaarin usoo u imaanay suuqa weyn ee moolka. Ciiddaas aan isku diyaarinayno maalmaha dhow noo soo socota. Waxaan isku diyaarinaynaa si weyn ayaan iskugu diyaarinaynaa, maxaa yeelay ciiddan ciidihii hore waxay uga duwan tahay coronavirus ah. Ciidihii hore jiray cabsi weynaa laga qabay, balse ciiddan waxaan aad ugu faraxsanaa dhammaan dadkii oo dukaamaysanaya, aanan wax afku xiranaysa wadanin, ayna cabsi badan ka qabin coronavirus. Waxaana rajaynaynaa ciiddaa inay noqoto ciiddii ugu wanaagsaneed, waana ciiddii hadda ugu amni fiicneed. Maasha Allah, dhammaan waxaan u rajaynayaa muslimiinta ciid wanaagsan.
Kulla caam wa antum bikhayr. Dadka oo muslimiinta waxaa ugu bahalyaana maalinta ciida oo maalmo kooban ka dhiman yihiin. Ani waxaan ka imaaday degmada Yaaqshid, xaafadda Carafaad. Waxaan halkan usoo doonay inaan ka ciideysto oo ciida farxadda aad looga dareemayo moolkan.
Waayo halkan waxaan u imaaday moolkan inaan dhar ciid ka gato, waayo ciidda hore sidaan ma ahayn oo isdhexgalkan bulshada waxaa jiray corona, nin walba maask watay, balse maantaas way ka duwan tahay. Runtii ciiddan waan soo dhaweynayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa si wanaagsan inaan ku iidno, kulligeena soo dhowaada.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimadda Muqdisho.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu igu dambeeyey wararkii aanu idinka hayno dhulka Soomaalidu degtay ee caalamka intiisa kale. Warku wuxuu idinka imanayay xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Lacadheere. Warkan warka xiga intaynu isugu iman doono, Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.